Wuxuu lacag u dhiganta 1.1 bilyan oo dollarka Maraykanka uu ku iibsaday laba xabo oo biisa ah. Qisadan ayaa dhacday sannadkii 2010-kii. Maanta kama hadlayna qiimaha ay taagan tahay Bitcoin, umana soconno inaynu sheegno halka ay uga sii socon karto ambaba haddii ay kor u socon karto iyo haddiiba ay dib u soo noqon karto. Laakiin mawduuceennu waxau ku saabsan yahay qisataa ka duwan oo dhacday 15 sanno ka hor, waa 2010-kii. Waa sheeko caan ah oo dhif ah oo naadir ka ah taariikhda lacagaha dijitaalka, gaar ahaan lacagta Bitcoin. Qisadan waxay dhacday 22-kii Mey 2010-ka, waana waxaa maanta loo yaqaano Bitcoin Pizza Day oo ku beegan maanta. Sheekadu waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Laszlo Hanyecz oo u dhashay waddanka Maraykanka. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee lacagta Bitcoin ku iibsada shay si loo tijaabiyo awoodda wax iibsiga ee lacagtaasi. Wuxuu Laszlo rabay inuu arko haddii Bitcoin loo adeegsan karo in wax lagu iibsado, oo wuxuu doonayay sidii lacagta caadiga ah in loo isticmaalo. Xilligan caan may ahayn lacagta Bitcoin, wax saamayn ahna dunida kumay lahayn. Qiimaheeda halka Bitcoinna waxaaba uu ka hooseeyey wax ka yar 40 senti. Ninkan ayaa soo dhigay qoraal bar qoraallada xilligaasi lagu wadaagi jiray oo khaas u ahay Bitcoin oo la odhan jiray Bitcoin Talk Forum, ayaa waxau ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu bixiyo lacag gaadhaysa 10,000 oo Bitcoin oo maanta qiimaheedu uu kor u dhaafayo 1.1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana uu sheegay si uu u helo keliya laba xabo oo biisa ah in uu uga baahan yahay in loogu keeno gurigiisa, isaguna uu lacagtaasi diyaar la yahay. Ujeeddadu waxayd inuu helo cunto isaga oo lacagta Bitcoin ku iibsanaya. Ugu dambayn, qof kale oo ka mid ah dadka haddaba isticmaalayay forumkii loo yaqaanay Bitcoin Talk oo xilligaasi caanka ah oo ay ku wada sheekaysan jireen dadka isticmaala lacagta Bitcoin ayaa dalabkiisa soo aqbalay, wuxuuna u sheegay ninkii inuu labadii biisaa isagu diyaar la yahay, keliya uu soo diray adreeska, islamarkaasina uu gurigiisa ugu keeni doono, isaguna lacagta 10,000 ee Bitcoin uu isoo xawilo. Xilligaas qiimaha 10,000 oo Bitcoin wuxuu ahaa ku dhowaad $40, taasoo ka dhigan in labada xabe ee biisaha uu ku iibsaday ninkaasi $40 oo keliya. Laakiin maanta xilligan aynu war bixinta duubayno, qiimaha Bitcoin waxa uu marayaa 111,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo ka dhigan in biisadii uu xilligaasi ninkaasi taariikhda iibsaday ay tahay tan ugu qaalisan ee ebel qof bilaadan iibsado. Haddaba mar la waraystay ninkaasi waxa uu sheegay haddii aanu sidaasi samayn lahayn, maanta qiimaha Bitcoin aynu ka hadlaynaabaa aan la hadal hayeen, oo uu yahay qofkii ugu horreeyey ee taariikhda ee bilaaba inuu Bitcoin wax ku iibsado. Aad bayna u xusaan dadka Bitcointa ku xidhan amaba dadweynaha sida weyn u maalgashada, oo waxayba sheegaan haddii aanu ninkaasi sidaa samayn lahayn in maanta aan wax saameyna aysan yeelan lahayn lacagtaasi. Haddaba qisadani waxay si weyn ugu suntan tahay oo ay calaamad u tahay bilowgii isticmaalka lacagaha dijitaalka, gaar ahaan Bitcoin, waana sababta 22-ka bisha May loo xuso sanad walba si loogu dabaaldego horumarka lacagta dijitaalka ah ee loo yaqaano Bitcoin. Bitcoin waxaa la asaasay sanadkii 2009-kii, waxayna soo baxday markii dhaqaalaha burburka ee dunidu ku dhacay 2008-dii, waxayna dadku isweydiiyeen si ay uga badbaadaan dhaqaala burburka inay samaystaan lacag iyadoo u gaara dadka oo ayna dowladuhu maamulin, waana halkii ay ka soo bilaabantay hayaanka lacagaha dijitaalka loo yaqaano cryptada.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.